Kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ayaa kabahooda soo kabsaday xalay ilaa iyo saakay. Ciidamo ayaa difaaca ku jiro Macwiisley ah, waxaana la soo warinayaa in Shabaabkii ugu badnaa oo markan diyaar u yahay inuu mar kale Xawaadle tijaabiyo. Waar soo dhowaada, muuqaalkan sheergareeya. Waxaan idinkula wadaagayaa xog xasaasi ah oo iga soo gaartay jiidaha ciidanka xaqudirirka Macwiisleydu ay mar walba ku hortaagan yihiin cadowga oo markan culays laga dareemayo. Deegaanada Beerayabaal, Galmay iyo Owrow inta u dhaxayso waa Halgan iyo Buulo Burte deegaano dhexdeeda ah oo muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaabka ay kula dagaalamayeen ciidamada xaqudirirka ee Macwiisleyda ee fadhigoodu deegaanadaas korkooda uu yahay, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa halkaa in ay soo buux dhaafiyeen Al-Shabaabkii ugu badnaa. Argagixisadii ugu badnaa ayaa waxaa laga soo gudbiyey webiga Shabeelle, waxaana hadda ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen ayaa laleeyahay deegaanada. Dadka soo arkay ee halkaasi deegaanka ku ah xogta aan ka helayno ayaa sheegayso in ay nimankaasi markan isi soo dhaarsadeen sida la sheegay, waxaana loo soo magacaabay eriyadan taliyo cusub oo la sheegay in uu ka soo jeedo deegaanada Garowe iyo Boosaaso, waxaana uu wacad ku maray ayaa la sheegay in bil gudaheeda uu war uga keeni doono cidda mar walba Al-Shabaab ka hortaagan in ay qabsadaan deegaanadan bariga webiga Shabeelle ah. Macwiisley halkaasi joogto oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii sheegtay in ilaa iyo hadda ay difaac adag ku jiraan, isla markaana ay sugayaan taliyaasha iyaga ka sarreeyo intii ay ka amrayaan in dagaal lagu qaado maleeshiyaadkaasi soo buuxdhaafiya halkaas ee argagixisada ah. Al-Shabaab ayaa waxay niyadda ku hayaan in ay ka faa'iidaystaan qalalaasihii ka dhashay falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee lagu xasuuqay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo marna askartii ay gadooday, marna qabiilkii ay ka dhasheen uu gadooday. Waxayna tijaabinayaan markan in dowladdii lagu kacay, islamarkaana Xawaadle uu ka caajisay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse taasi waa aragti gaaban iyo mid aan weligeed dhacayn in deegaanadii ay ku shahiideen rag fara badan, islamarkaana hadda si xornimo ah ay dadku ugu nool yihiin, ay mar kale quudareeyaan kooxdii burcadiimeedka ahayd ee dadka xoogga ku maamuli jiray. Mana dhacayso arrintaas. Sidaas darteeda muuqaalkan waxaan baaq ugu dirayaa dadka deegaanka, ciidamada Macwiisleyda iyo dowladda federaalka dhammaantood in ay markan u diyaar garoobaan dharbaaxo kale oo ay u baahan yihiin kooxdii argagixisada ahayd ee ka soo tallaabtay webiga Shabeelle.